Sanadihii ugu dambeeyey bidaarta waxay noqotay astaan dunida oo dhan laga necab yahay, waxaana liiska kugula wadaagi doonaa dalalka ugu badan ee raggooda ay la dhibaateysan yihiin ama ay la tacaalayaan bidaarta. Haddaba waxaa is weydiinaysaa, dalalkan ma ku jirtaa dalkeena Soomaaliya? Muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa ee soo dhawow daawade. Daraasad la sameeyey oo markaasi lagu sameeyey heerka bidaarta dunida ayaa waxaa lagu ogaaday in wadanka kaalinta koowaad ku jira ee raggooda ay la tacaalayaan bidaarta uu yahay wadanka lagu magacaabo Czech Republic. Daraasadan waxay daaha ka qaaday in ragga ku nool dalka Czech Republic ay 42% ay leeyihiin bidaarta, islamarkaana timahooda ay ka sigteen qeybta hore ee madaxa, taasi oo loo yaqaano bidaarta gasha madaxa, gaar ahaan ragga. Sababaha ugu waaweyn ee bidaarta gelisa ragga ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay genetics ama sidoo kale dhaxal markaasi la iska dhaxlado ilaaba jiilba jiil. Sidoo kale waxaa lagu qeexay in habnololeedka qofka, sida cunooyinka uu cunayo ama haddii uu markaasi wajahayo stress ama walwal, ay keeni karto ama lala xiriirin karo calaamadaha keena bidaarta. Wadamada kale ee cilmibaaristan lagu xusay islamarkaana ay ka jirto heerarkii ugu sarreeyay ee bidaarta ragga ayaa waxaa lagu sheegay inay kala yihiin dalalka Spain, Germany, Faransa, UK iyo sidoo kale dalka USA. Sidoo kale cilmi baaristan waxaa lagu xusay in dalalka dhaca qaaradda Aasiya sida Kuuriyada Koonfureed, Jabaan iyo sidoo kale dalka Shiinaha ay yihiin dalalka ugu hooseeya ee raggooda ay bidaarta gasho, islamarkaana ay ku yar tahay bidaarta. Waxaana sababtaasi lagu sheegay in ay tahay dhaxal oo dhaxal ahaan aysan u lahayn dalalkaasi in ay markaasi bidaar gasho. Haddaba dalkeena Soomaaliya kama mid aha liiskan lagu xusay dalalka ugu badan ee raggooda ay la dhibaateysan yihiin bidaarta. Sidoo kalena ma jirto xog rasmi ah ama cilmi baaris rasmi ah oo lagu sameeyey Soomaaliya si loogu ogaado in Soomaaliya ay ku jirto dalalka ugu badan ee raggooda ay la dhibaateysan yihiin bidaarta. Dadka Soomaaliyeed badankood waxaa lagu sheegaa dhaxal ahaan in ay leeyihiin timo adag, islamarkaana si degdega u baxda, taasi oo markaasi ka hortagaysa in bidaar ay gasho raggooda. Sidoo kalena Soomaaliya waxaa la leeyahay marna ma noqon karto dalalka ugu badan ee raggooda ay la dhibaateysan yihiin bidaarta sida dalalka reer galbeedka. Haddaba daawade, maxay kula tahay sababta liiskan looga waayay hal wadan oo Afrikaan ah? Qaybta hoose ee commentiska inagula wadaag aragtidaada, aragtidaadana waa inoo muhiim daawade.